Gudoomiyaha degmada Dilla ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa ka hadlay xaaladda deegaankaasi uu ku sugan yahay iyo howlgallo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka wadeen deegaanka Dilla. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Gudoomiyaha degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal, Aadan Cabdilaahi Sidci, oo aanu kula kulanay magaalada Dila, ayaa nooga waramay xaaladda guud ay degmada ku sugan tahay iyo guud ahaan howlgallo ay muddooyinkii ugu dambeeyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Dila ay ka wadeen gudaha magaalada degmada Dila.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin maadaamaad igu timaadeen degmadaydii ood igu soo booqateen. Waxaa ka jira howl maanta aan wadno oo ah qashinka oo dadweynaha caafimaadka dadkoo dhani u soo dareereen in la xaadho, loona diyaargaroobayo 18-ka Mey, dadkuna ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan. Wadda bannayntaasi badankeyga waan bannaynay waddooyinka, waxaa inta yar baa hadhay. Intaa kabacdina waxaan doonaynaa rabadanta kabacdi inaan bannayno waddooyinkaasi oo muddo badan dee dadkii ayna u haysan, nin walba jago u haystay, laakiin iminka si ay ogaadeen inay waddadu tahay dee wax qofku u baahan yahay. Way dhammaa MCH-ka wax lagu inba lagu biiriyey baa jira, hool lagu biiriyey, hoolkaasi wuu dhammaaday. Xaggan kalena repairing baan ku wada samaynay dowladda hoose, saldhigga, sariimadda, intaba waan dhammaystirnay dib habeyntoodii. Waxaan is odhan karaa waddadaasaaba ka koowa, iyadoon meesha waddooyinku markii hore cakirnaayeen, dadkuna waddooyinka dee ay degi jireen una inuu imika se kolkii waddooyinka laga saaray dadku ay ogaadeen in dee waddada meeshaan wadda lahayn una iibsan imiga markii hore sida uu iibsan jiray, taasina ay ahayd waddooyinkooda xidhnaa. Laakiin kolkii imiga ay ogaadeen ay leeyihiin meelaan wadda lahayn iibsan mayno. Biyogelintuna way ka socotaa Dila oo ay wadaan Jarmalku, kulley gebagabay ku dhow tahay, 3% baa hadhay haddii Ilaahay yidhaahdo biyogelintaasoo burdi laga soo qaadayey.
Axmed Ciiltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, Boorama.